Sida ay wararku ay xaqiijinayaan, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa mar kale waxay la kulmaysaa cadaadis aada u xoogan oo uga timid mid kamid ah hay-adaha madaxa bannaan ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayay inuu cadaadiyo. Madaxa guud ee hay-adda US Reserve, Federal Reserve loo yaqaano ah kaydka dhaqaalaha ama bangiga dhexe dalka Mareykanka, Jerome Powell, ayaa difaacay go-aanka uu ku adkeeyey in weli uu sii adkeeyo qorshihii isaga u madaxa banaanaa ee dhinaca hagaajinta waxa uu ugu yeedhay kolka ay noqoto inta laga dhigayo lacagta dulsaarka dalka Mareykanka, interest rate loo yaqaano. Powell ayaa waxa uu difaacaya arrintaasi, wuxuuna ku celcelinaya marmarkada ugu dameysa in 0.3, in 0.15-ta ilaa iyo 0.375-tu ay noqon doonaan meesha uu ka bilaaban doono xilli dhaqdhaqaaqa dhinaca dhaqaalaha dalka Mareykanka ee lacagta kobacda ay yaraatay. Dadka Mareykanka ayaa la ogaaday in lacagtii kobcaysay ama dhaqaalahooda kobcbayay uu hoos u dhacay ilaa xad, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa la xaqiijiyey in waaxda loo yaqaano Federal Reserve ay sii wado qorshaheeda halbeeg ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu sii wadi doono dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay cadaadinta hay-addaasi. Laakiin hay-adda ayaa khilaaftay madaxweynaha Mareykanka, waxayna ku tilmaantay inuusan jujuubi karaynin, islamarkaana ay yihiin hay-ad madax bannaan. Hay-addu waxay ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha wadanka inay iyadu sugto, iyadoo diiday islamarkaana daadifaysay dhammaanba qorshayaal ay sheegtay inay yihiin kuwa xunxun oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku khasbayo. Khilaafka dalka Mareykanka ka taagan ee dhinaca dhaqaalaha ayaa meel walba gaadhay. Madaxweynaha Mareykanka ayaana sheegay in uu aad iyo aad uu uga cabsanayay in doolarka dalka Mareykanka uu dhaco. Si kastaba ha noqota, iyadoo dahabka uu cirka isku shareeray ayaa xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka Scott Bessent waxa uu sheegay in doolarku ay kor usii kacayso. Warbaahinta Bloomberg loo yaqaano ayaa sheegtay in doolarku uu kacay 0.4% maalmo uu aad iyo aad u liitay daraaddeed, kadib markii doolarka oo la dagaalamayay lacagta markaasi fidada dahabka loo yaqaano ama dahabka ay ahayd mid ay aad iyo aad ay u dhibaataysay ama macdanta dahabka. Macdanta dahabka ayaana hogaaminaysay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ayaa rabta in ay sidoo kale ay ka jawaabto eedeymaha ah in tan iyo intii madaxweyne Donald Trump uu yimid ay saamiyada oo dhan dadkii lahaa iyo dadka sheerarka waaweyn haystay oo dhan idilkood bay dhaqaalahooda hoos u dhacay. Wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan ee dhinaca kalena, mid kamid a qodobada la yaab kale iyo warbixinaha sirdoon ee soo baxaya ayaa sheegaya in ay adduunka uu dib usoo cusboonaanayo qaabka jaajuusnimada. Waxaana la doonayaa qaabka wax loo baasaaso inay kasii casrinsanaato sidii hore. Hadeertan waxaa la sheegay in waayadii ugu dambeeyay ay bilowdeen in jaajuusiinta lasii jaajuuso ama basaaska lasii basaaso. Qaabkan lagu basaasayo qof kastoo basaasana waxaa weeye qalabka electronic iyo barnaamijka hadeerta soo baxay ee AI-ga loo yaqaano artificial intelligence, kaasoo ah garaad gacmeed. Bishii Maarso 31-deedii 2022-dii, Victor Muller Ferreira waxa uu duulimaad ka soo fuulay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Sao Paulo ee Brazil. Waxa uu kusii jeeday wadanka loo yaqaan Netherlands, halkaas uu ka bilaabi lahaa tababar shaqo oo uu ku qaadan lahaa maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee loo yaqaano International Criminal Court. Laakiin markii diyaaradii uu la socday ay soo degtay, waxaa la ogaaday in uusan dhab ahaan u dhalan Brazil sida uu sanado badan sheeganayay ama uu dadka uu u sheegsheegayay. Hadda waxaana arrintaasi ay noqotay mid la yaab leh. Hay-adda amniga qaranka ee wadanka Holland ee loosoo gaabiye AIVD ayaa ku sheegtay inuu yahay 36 jir u dhashay Ruushka. Sergey Vladimirovich Cherkasov waxa uu yahay magaciisa saxda ah. Waxaa lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa hay-adda sirdoonka militariga Ruushka ee loo yaqaano GRU. Waxaana lagu musaafiriyey diyaaradii ugu horreysay ee dib ugu laabata Brazil, halkaasoo isla markiiba lagu xidhay. Haddaba hadda waxa uu Brazil ku qaadanayaa 5 sano oo xadhig ah kadib markii lagu helay inuu isticmaalay waraaqo been abuura oo ah dukumentiyadii. Booliiska Brazil iyo FBI da labaduba waxay ku sheegeen inuu yahay sarkaal sirdoon oo Ruush ah. FBI da ayaa sheegtay in sidoo kale ay xog ka aruurisay gudaha Mareykanka, isagoo isticmaal inuu xog ka ururiyey gudaha Mareykanka isagoo isticmaalayay aqoonsiga Brazil ah oo noqday mid been abuura. Cherkasov wuxuu qiray in uu yahay muwaadin u dhashay Ruushka, balse waxa uu dafiray eedda ah basaasnimo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in dhowaan dib loogu celin doono wadankiisa Russia. Dadaal diblomaasiyadeed ayaana loo sameeyey arrintan, iyadoo Moscow ay sidoo kale codsatay in loo soo gacan geliyo ruuxaasi.
Haddaba maxaa laga ogyahay ee Cherkasova? Muxuuse kiiskiisu uu inooga waramayaa iyo sida howlgallada qarsoodiga ee Russia loo qabto taariikhda maanta, iyadoo sidoo kalena ay yihiin mid sii kobcaysa? Baarayaasha iyo dacwad oogayaasha Brazil ayaa sheegay in Cherkasov uu Brazil yimid 2010-kii, uuna isticmaalay aqoonsi Brazil ah oo been abuur ah si uu uga shaqeeyo dalal dhowr ah, iyadoo dhammaan ay ka baxsanayeen hay-adaha sirdoonka shisheeye. Sida wararku ay sheegayaan, Ruushka ayaa muddo dheer ku takhasusay wakiilada sirdoonka, kuwaasoo si buuxda u bedelay aqoonsigooda dhabta ah iyo dhalashada si ay ugu noolaadaan dalal kale una dhex galaan goobo tuhun laga qabo in Ruushka uu dhibaato uu ka yahay ay kaga imaan karto. Habka tababarka saraakiishan, sida samaynta aqoonsigooda been abuurka ah iyo inay si buuxda u dhexgalaan bulshada ajanabiga ah, waxay qaadataa sanado badan, waxaana ka mid ah in ay bartaan afka. Waxaa caadi ahaan loogu yeedhaa wakiilada sharci darrada ah. Dacwadda ka dhanka Cherkasov ee ay soo gudbisay waaxda cadaaladda Mareykanka ayay ku qeexday inay yihiin wakiilo sir ah oo loo diray howlo waqti dheer oo ka baxsan Ruushka iyagoo wata aqoonsi been abuur. Marka loo eego eedda, wakiilada sharci darrada ah ee noocan oo kalea waxa ay inta badan ka helaan shahaadooyin jaamacado ku yaala wadamada bartilmaameedka ah, ama waxay ka qabtaan shaqooyin halkaas si ay aqoonsigooda beenta ah ugu muuqdaan kuwa la aamini karo. Emily Ferris, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Ruushka kana tirsan macadka loo yaqaano Royal United Services Institute, ayaa sheegtay in wakiilada aan sharciga ahayn ee Ruushku ay ka duwan yihiin basaasiinta ku xiran ergada diblomaasiyadeed ee soo jireenka ah, sababtoo ah diblomaasiyiin iyo basaasiin waxay ku raaxaystaan xasaanad diblomaasiyadeed, halka wakiiladani ay yihiin kuwo si buuxda u qarsoon oo aan heebtooda la aqoonin, xataa wadanka ay u dhasheen muran aad gelinayso. Waxay u sheegtay in nidaamkani uu soo jiray ilaa iyo waqtigii Sofiyeed, Midowgii Sofiyeed. Tusaale ahaana, 2010-kii sirdoonka jiifa ee aan howlgelin ee loo yaqaano the cells ama sleeping cells ee Ruushka ayaa heybtooda la aqoonsaday, kuwaasoo ku noolaa Mareykanka 10 sano ayagoo muwaadiniin Mareykan ah. Haddana waxay sheegtay in Ruushka uu si gaara uga shaqeynayay sidii ay wakiiladani uga samayn lahaayeen dalal kala duwan waxyaalo la yaab leh, waxaana xusid mudan inay weli ka howlan yihiin howlo la mid ah kuwa maanta ay weli hayaan. Laakiinse shabakadaha basaaska Ruushka ayaa daciifay tan iyo markii Ruushka uu soo galay Ukraine. Dhowr wadan ayaa eriyay diblomaasiyiin Ruush ah, halka dhowr basaasiin oo Ruush ahna lagu qabtay Yurub iyo Waqooyiga America iyo Latin America. Taasina waxay kor u qaaday baahida loo qabay haddaba sirdoonka dahsoon ee aan la aqoonin, maadaama sirdoonka diblomaasiyiinta loo arkayay ee xasaanada haystay wadamadu ayagoo ugu soo gabanaya laajiga weerarka Ruushka ku qaaday Ukraine la dhimay. Laakiin shabakadaha basaaska waxay usii socdeen haddana dhan kale. Sida laga soo xigtay Emily Ferris, tallaabooyinkani waxay si kumeel gaara u dhaawaceen shabakado basaas oo ka dhex shaqeynayay safaaradaha Yurub. Baaritaanada caalamiga iyo kuwa Brazil ayaa tilmaamaya in Cherkasov uu ka mid ahaa shabakad la mid ah oo adeegsanaysay aqoonsiga Brazil laga soo bilaabo 2022-kii. Ugu yaraan sagaal tuhmane ayaa la aqoonsaday, kuwaasoo ka shaqeynayay wadamo kala duwan iyagoo iska dhigaya Braziliyiin. Midkoodna laguma eedeyn inuu basaasnimo ka waday Brazil. Brazil si fudud waxa ay ahayd dabool ku habboon oo loo adeegsaday nidaamka dukumentiyada dabacsanaanta iyo dhexdhexaadnimada colaadaha caalamiga laajigeed. Sidaa daraadeedna Brazil meesha la basaasayo maaha. Waxyaalaha bartakoolada iyo shuruucda koobaad ee ka dhanka sirdoonada waxaa ka mid ah in meesha qofku uu degan yahay ama uu sharciga ka qaato uusan wax basaasida ka sameynin. Sidaa daraadeedna qofku si caadiya ayuu u ilaalinayaa sharciga wadankaasi uu ku matalaya inuu dhashay. Sida laga soo xigtay Emily Ferris, Ruushku hadda waxa uu aada ugu tiirsan yahay wakiilada aan sida tooska ula xiriirin shabakadaha Ruushka, sida shabakadaha basaasnimada ee lagu qariyo inay yihiin shaqaalaha safaaradaha. Hadda way daciifeen, ayay tiri. Ruushku hadda wuxuu adeegsanayaa dadka maxalliga ah ee dhinaca saddexaad. Sida laga soo xigtay iyaga, Ruushku wuxuu isticmaalayaa dadka maxalliga ah, inta badanna lagu shaqaalaysiinayo baraha bulshada, si uu u carqaladeeyo nidaamka tareenada, u burburiyo, baa layidhi, khadadka sahayda ee Ukraine iyo inuu qarxiyo bakhaarada. Dadkan waxaa badanaa keena hunguri dhaqaale ama badbaado ee maaha go-aan fikradeed, oo inta badan ma yaqaanaan cidda dhabta ah ee iyaga taageer Taageeraysa ama ay lacagta ka qaadanaya. Habka howlwadeenada maxalliga ah ayaa aada uga duwan kuwa wakiilada sharci darrada ah sida Cherkasov. Sida laga soo xigtay waaxda cadaaladda ee Mareykanka, markii lagu xidhay Brazil 2022-kii, Cherkasov wuxuu haystay kayd kombuyuutarro ay ku jiraan sheeko taariikheed been abuur ah iyo dukumentiyo loogu talagalay in lagu caddeeyo inuu yahay muwaadin Brazilian ah. Sheekadan faahfaahsan waxaa laga yaabaa inuu qoray Cherkasov laftiisa qiyaastii 2010-kii. Wuxuu bixiyey aragti ku saabsan sida wakiilada qarsoon ee Ruushku isku aqoonsadaan. Sharaxaadda afarta bog ee ka kooban waxay ku bilaabanaysaa weedha ah "Anigu waxaan ahay Victory Muller Ferreira." Sheekadan been abuurka ah waxaa ku jira tafaasiil faahfaahsan oo ku saabsan qoyskiisa, caruurnimadiisa iyo maalmaha dugsiga. Tusaale ahaan, in hooyadii ururisay balanbaalis, laakiin ay ahayd inay iibiso dhammaan kaydkeeda si ay u daboosho kharashyada caafimaadka, ama in dugsiga lagu caayayo lahajadiisa iyo muuqaaladiisa, isagoo leh wuxuu u ekaa Jarmal ama Gringo Latin American. Marka ma ahayn ma ahaa ma aan lahayn saaxiibo badan. Midda kale waxay ahayd, aabbahay wuxuu ahaa nin saaxiib ah oo wanaagsan, laakiin waxaan ku eedeeyey geerida hooyada iyo eedaday iyo dhibaatooyinkayga. Emily Feresi ayaa sheegtay in maadaama tababarka iyo diyaarinta wakiilada sharci darrada ah ay qaadato waqti badan iyo ilo, waxaa xiise leh in Ruushku uu weli maalgelinayo mashaariicda qaaliga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegtay in qaab dhismeedka sirdoonka Ruushka ay hadda kadib dib u habeyn ku socoto, laakiin dagaalka ka socda Ukraine awgiis dhaqaalaha ugu badan ayaa loo jeeyay dhinaca hore, taasoo adkeynaysa sii wadida barnaamijyada qarsoodiga ah ee lacagta badan ku baxayso. Sida laga soo xiga karo waaxda cadaaladda Mareykanka, Cherkasov wuxuu u guuray Washington DC, magaalada caasimadda ee Mareykanka, 2018-kii, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya waxbarasho sare. Waxaa la rumaysan yahay inuu shaqo barasho ka dalbaday waxbarasho ka dalbaday maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee loo yaqaano markaasi ICC Sebtembar 2020-kii, laakiin geedi socodka dib ayuu u dhacay kadib markii xanuunka faafihii darnaa ee COVID-19 uu adduunka halakeeyey. Dhowr toddobaad kadib markii la xidhay, Ruushka wuxuu bilaabay faragelin buuxda oo uu ku hayo Ukraine. Tan iyo markaasna ICC waxay furtay dhowr baaritaan oo ka dhanan Ruushka oo ku saabsan dembiyada dagaal ee Ukraine. Sanadkii 2023-kii waxay soo saartay amaro lagu soo xirayo madaxweynaha Vladimir Putin isla maxkamadaasi, iyadoo lagu saleynayo sheekooyin ah in caruur si sharci darro ah looga soo tarxiilay Ukraine lana geeyey Ruushka, halkaas lagu korsanayo. Moscow ayaa ku tilmaantay eedeymahaasi inay yihiin kuwo mu'aamarad iyo been abuur ah. Helitaanka sirta ee macluumaadka ICC waxay noqon kartaa mid aada u qiimo badan. Adeegyada sirdoonka Ruushka ee loo yaqaano kuwa waaweynna waxay noqon karaan kuwo kale. Laakiinse si kastaba ha noqotee, waaxda loo yaqaano dhinaca sirdoonka ee dalka Netherland ee loosoo gaabiyo AIVD ayaa ku tiri hadal ay soo saartay, helitaanka macluumaadkaasi, gaar ahaan ka ICC, mid ka mid a kuwii ugu qiimaha badnaa ayay noqon karayeen hadduu Cherkasov uu gacanta ku dhigi lahaa. Haddii uu Cherkasov ku guuleysan lahaa inuu galo qolka maxkamadda, khubarada ayaa sheegay inuu wax u dhimi kari lahaa ama burburin lahaa cadaymaha. Sida laga soo xigtay Feris, Ruushku wuxuu bartilmaameedsanayaa hay-ado kala duwan oo leh warar isbedelaya. Bartilmaameedka ugu weyn hadda waa waxaa loo yaqaano Euroclear Bangi iyo Bulgaria, sababtoo ah taasi waa waxa ku jira warka. Taasina waxay keeni kartaa, baa layidhi, waxyeelo badan. Si isagoo tixraacaya doodaha Midowga Yurub ayuu qofna sidaas yidhi. Si kastaba noqotee, waxaa la sheegay in marmar ka dambeysa sirdoonku uu sii casriyoobayo. Dhinaca kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa ka faa'iideysanaysa kala go-a wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la sheegay in uu si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska, kadib markii la sheegay in labada nin ay isla go-aansadeen inay cilaaqaadka labada dal ay hagaajiyaan. Ilaa iyo waxaa layidhi ergo gaadhaysa 50 shirkadood madaxdood, farmasiyo, tababarayaal, dadka tabarta ka shaqeeya, baabuurta kuwa sameeya, adeegyada waaweyn sida shirkadahaas ee kamidka AstraZeneca, bangiyada, shidaalka, shirkadda loo yaqaano BP, Jaguar Land Roverka, Rolls Royce iyo Octopus Energy ayaa kamid a dadka wufuudda. Tan ayaa ahayd fariin weyn oo ku socota madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana loo arkaa inay tani tahay dharbaaxooyinka ugu waaweynaa ee Mareykanka ku dhacaya xilli ay dowladda Shiinuhu dal kasta oo Mareykanku uu xumeeyey oo wadamada Yurubiyaanka uu soo dhaweysanayo. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo cid walba oo u timaada. Waa dharbaaxadii labaad ee 24 saacood ka yar ku dhacda dalka Mareykanka, kadib markii dalalka inta badan ee European Unionka ama EU-du ay u muuqdeen kuwo baryihii ugu dameeyey oo dhan.
Si baaxad leh ayaa layidhi u gurubsanayay ama u guranayay baa layidhi dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan oo ay ka mid ka tahay wadamada Maraykanka uu ka tegay idigoo gurta. Hindiya ayaa shalay iyadoona heshiis weyn saxeexatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in Xi Jinping sidoo kale uu ka helay casuumaad. "Adiga laftigaagu kaalay," ayaa layidhi. Waxaana la sheegay in casuumaad rasmi ah madaxweynaha Maraykanku uu soo gaadhay, taasoo ah inuu bisha April uu yimaado. Safiirka Maraykanka u jooga magaalada Beijing, David Perdue, ayaa wargeyska loo yaqaano Bloomberg u sheegay in ay hadeerta taasi taallo. Tan waa wax la yaab leh in Xi Jinping uu si tartiib tartiibtiisa uu u guranayo cid walba u timaadana waa sheeko kale oo laga yaabkeeda. Wararka ayaa sheegaya in ururada naasiga ka warqabka ah ee ka mid yihiin wadamada reer Yurub ee midigta fog, sida wadanka Australia oo uu horey uga mid yahay hogaamiyahoodii hore ee loo yaqaanay chancellorkii wadanka Sebastian Kurz, in ay doonayaan in si aada u xoogan loo horiyo colaada muslimiinta iyo Yuhuudda, islamarkaana la yidhaahdo si lasooga indhatiro in Yuhuudda ay xasuuqeen reer Yurub, sida layaab kalena ay u laayeen, hadeerto eedooda oo dhan loo raro muslimiinta. Waxayna bilaabeen olole hor leh oo dadka soo galootiga muslimiintu u badan tahay ka dhana, kuwaasoo ku baaqaya in ay dadkaasi yihiin kuwa iyagu diidan Yuhuudda, colaada Yuhuuddana wada. Tan ayaa loo arkaa mid lagu dambabasayo dambiyada waaweyn ee dalalka reer Yurub ka dhaca ee yuhuud nacaybka ka dhana ee cadaanka ka yimaada, taasoo lagu tilmaamay mid kaloo la yaab leh. Dhinaca kalena, muuqaal hor leh oo kasoo baxay dilkii ninkii loo geystay la odhan jiray dabcan Alex Pretti ayaa la sheegay markii ugu horeysay in uu muujinayo isaga oo dagaal horay u dhacay ka hor intuusan dhiman uu dhex maray. Inkastoon horey u sheegnay ama u shaacinay in Alex Pretti laga jabiyey feedhaha maalmo ka horna aad maqasheen warbixintaas inaynu soo helnay. Wararka ayaa xaqiijinaya in 11 maalmood ka hor intii uusan dhiman Alex Pretti ay u muuqatay in uu dagaal gacanta laysula tegay uu dhex maray isaga iyo waxaa layidhi hay-adda ICE. Waxaan la arkayay isaga oo markaasi ku qaylinaya xubno hay-adda ICE oo si aad aada ugu xogan ugu qaylinaya, isla markaana wuxuu laad ku garaacay gaadhigii ay wateen, isaga oo jebiyey markaasi stopta gaadhiga, meesha faranjada dambe ee gaadhiga. Waxaana la arkayay ayagoo markii uu arrintaasi sameeyey kadibna dhulka ku dhuftay oo aada iyo aada u garaacaya. Inkastoo aan la kasaynin in markii hore waxa dhacay siday arrintu ahayd, lama kasayo in markii hore askartu ay ninkan wax ku dhufatay in kale, laakiin waxaa kaliya hadeerta la helaya waxa weeye muuqaal muujinaya in uu gaadhiga laaday, kadibna faranjada dambe ee gaadhiga ee loogu talagalay in gaadhiga lagala socdo dhaqdhaqaaqiisa marka uu soconayo, marka uu daaran yahay iyo marka breega la qabanayo ka jebiyey kadib marka uu laad ku dhuftay. Waaxda Homeland Department ayaa sheegtay inay dib eegis ku sameyn doonto muuqaalkan cusub. Taas macnaheeda ayaa waxay bixinaysaa haddaba laba shay. Mid waxay u xun tahay qoyska reer Alex ama reer Pretti ama wiilka dulmanaha la dilay qoyskiisa, midna way u wanaagsan tahay si kale marka loo eego. Waa marka aynu eegno waxa loo yaqaano, aynu qaadaa dhigno dhinaca sharciga iyo sawirka la dhahaa. Waa dadka suxufiyiinta ah ee yaqaana ayaa garanaya sharciga iyo sawirka. Macnaheedu tahay markaad muuqaal daawato, maxaa sharci darro meesha ka dhacay, maxaase sharcigo meesha ka dhacay baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeedna waa sharciga iyo sawirka markaan ku eegno aqoonta labada arrimood aan kala fasiro. Mid waxay u xun tahay qoyska Pretti oo waxay muujinaysaa in uu hanti dowladdu leedahay uu burburinayay. Sidaa daraaddeedna iyadoo aan wixii hore dhacay la arkaynin, wixii marka hore iyaga iyo dowladda dhex maray aan la arkaynin, xataa hadday wax dhaceen oo ay askartu marka hore ismaageen ama ay askartu wax ku dhufatay oo ay ka tageen, adigu xaq ma u leedahay inaad askari la dagaalanto oo iska difaacdo oo gacanqaad aad samayso? Sharciga qaanuunka caalamiga ah iyo kan dunida inta badan oo dhan waa maya, because qofku haddii uu caddeeyey inuu yahay askari dowlad u shaqeynaya, inaad la dagaalanto ma banaano. Waa inaad sida uu aad markaa sooga badbaadi karto iyo intii sharciga u hogaansami karto hoggaansato, intaad la doodi karto waa inaad la doodaa. Laakiinse gacanka hadal inaad ama baabuurkiisa jebiso ama isaga weerar ku qaado ama aad kala tuurto arrintaas ama aad taabato lama ogola. Taasi waa dood weyn. Arrinta markaa meesha haddaba iyagana haddaba sharciga labaad taasoo ugu xumaa karaya, wayna noqon kartaa dood ah ninkaasi in dhibaatada loo geystay laleeyahay feedhaha la jabiyey ila markaa uu noolaa, taa inay ka dhalatay waa lagu anfi karaa. Laakiinse arrinta kale haddaba iyagana u noqon karta qoyska kansho kale ayaa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ninkaasi maalintaa wixii askarta dhex maray ama asagu ha khaldanaado ama iyagu ha khaldanaadeen, kaba soo qaadaan isagu inuu khaldanaaba, ubadaaba saaba u daa. Haddaaba ubadaysan isagu khaldanaa, waa arrin dhamaatay bay ahayd, kiis dhamaaday buu ahaa. May xidhin oo markaa way xidhi karayeen oo dembiga ku xidhaan way ku hayeen, isla markaana dabcan way garaaceen.
Kaba soo qaad oo lafahay ka jabiyeen, waa la kala baxay dagaalka, waa lagu kala baxay, waa lagu kala dhamaaday. Askartuna waxay ku tagtay ninkaa inay dhaawaceen, isaguna wuxuu ku tegay inuu gaari ka jabiyey. Sidaas ayaa lagu kala maarata hagaagay. Marka dooda meesha ka dhalanaysa waxa weeye inay noqon karto in dilkiisa dambe haddaba uu ahaa shirqool, maadaama colaad hore jirtay. Halkaas ayaana dowladda ay buuq kale kaga furmi karaa. Laakiinse kooxaha hadeerta Trump taageersan ayagu nafis weyn ayay ka dhigteen muuqaalkan, oo waxay leeyihiin ninku nin qaswada ah ayuu ahaa oo horay ayuu dowladda u weeraray. Laakiinse marka uu dhimanayay, dhammaan cadeymaha la hayaa waxay muujinayaan inuusan wax weerara geysan. In badan oo ka midana markaa dooda dilkiisa ma saamey doonta arrintani. In badan oo kamid ah, anigu sidaan qabo markaan fiiriyey sharciga sawirka oo ah wixii sawirka ka muuqda. Sawirkaas wuxuu ahaa mid maalmo ka hor, 11 maalmood ka hor dhacay. Maalintaas khalad muuqda wuu sameynayaa isagu, isagana khalad muuqda waa lagu sameynaya, waayo ma xidhayaana, way garaacayaan oo way jirdil bay ku sameynayaan. Dalka Maraykanka lama ogola qofka in la jirdilo, in la xidho, la legdo oo la xidho unbaa la ogolyahay. Intaas waa arrimo la yaab leh. Ninkii haddaba qareenka waa George Floyd ee madowga ahaa ayay qoysku ay ka dhigteen qareen. Tanina waxay noqotay mid kale. Sidoo kalena waxaa jirta in ay marba marka ka dambeysa ay u muuqato arrimo waaweyn in uu Trump arrintan uu ku jiheynayo. Donald Trump ayaa sheegay markii ugu horeysay in uu waaxda loo yaqaano cadaaladda uu u magacaabayo ergey gaara oo baadha xatooyada lagu sameeyey dhaqaalaha dalka Maraykanka, gaar ahaan ta dowladdu ay bixiso. Colin McDonald ayaa wuxuu noqon doonaa qofka hogaami doona waaxda cadaaladda baaritaanada. Waxaan ku faraxsanahay inaan Colin McDonald aan u magacaabay inuu noqdo ku-xigeenka xogayaha cadaaladda ee dalka Maraykanka ee arrimaha, ayuu yidhi, xatooyadii iyo lacagihii la dhacay. Wuxuuna sheegay inay noqon doonto waax cusub oo loo sameeyey, taasoo loogu talagalay, ayuu yidhi, in gebi ahaanba la baaro laguna baaritaana lagu sameeyo lacagtii dalka Maraykanka laga dhacayay, oo siduu warka u dhigay. Wax kiisasa oo gaara oo uu sheegay ma uusan sheegin, laakiin arrinta ayaa timid kadib markii madaxweyne ku-xigeenka hore, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, bishii hore uu sheegay in ay dhici doonto in baadho khaasa arrintan loo baadho ayaa layidhi. Tan ayaa sii socota ayadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanku uu warkiisii jalladay, uuna hadeerta uu leeyahay mar ka dambeysa waan tallaabo inaan ka qaado Minneapolis ayaa dhici doonta. Duqa magaalada Minneapolis ayuu ku tilmaamay inuu dab ku ciyaaraya goorsii horeysay. Jacob Frey ayaa dhinaca kalena sheegay in ay qoy inay yihiin dad aada u wanaagsan iyo magaalo qurux badan, laakiin lagu soo duulay. Weligeen iyo alleheen gebi ahaanba inta aan ku faraxsanahay inaan noqdo qof reer Minnesota ah, kuma faraxsani, ayuu yidhi, qof reer Minneapolis ah kuma farxin, ayuu yidhi, qofna magaaladiisa. Yacni waxaan ahay nin magaaladiisa ku faanaya. Waxaan aragnay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo si nabadgelyo ah oo u banaanbaxaya wadooyinka. Wuxuuna sheegay in ay dadku ay si aada u xoogan u aragnay. Waxaan aragnay, ayuu yihi, dad gabi ahaanba iscaawinaya oo guryaha hortooda ku daadinaya, ayuu yihi, cuntooyin lasoo gaday iyo kuwo kale ay qoysaska siinayaan. Waxaanu aragnay kuwo kale oo banaanka la taagan shaaha qandaca oo kulul oo diiran iyo saambuuse iyo weliba sidoo kale, wuxuu yihi, waxtar aad iyo aad u xoogan. Wuxuu ku tilmaamay in ay reer Minneapolis ay gebi ahaanba isku bedeleen inay noqdaan hal qoys camal, islamarkaana qofba qofka kale in uu caawiyo uu doonayo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kale ay sii socoto murano aad iyo aad u xoogan, sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka xisbiga Jamhuuriga laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa iyaguna sheegay inay aaminsan yihiin in khaladaad aad u xoogan uu galay madaxweyne Donald Trump iyo maamulkooda iyo maamulka iyagu ay gacanta ku hayaan. Muranada aadka u xoogan ayaana sii badanaya sida ay wararku ay sheegayaan, waxaana la sheegay inay markii dambe ay kusoo biireen town hallkii ugu dambeeyey ee lagu qabanayay Minneapolis. Dhanka kale weli waxaa sii socda codadka ku aadan in la cayriyo haweeneyda loo yaqaano Kristi Noem, taasoo laga dalbanaya inay iscasisho. Ilhaan Cumar iyo xubno kale ayaa isku abaabulay oo leh annaga ayaa xilka ka xayoobi doona ama xilka ka qaadi doona, ayay yidhaahdeen. Haddii kalena waxay sheegeen in ay xilka laga qaado haddii aysan doonayn in iyada xilka laga qaado. Wasiirka socdaalka ee dalka Isbaaniya ayaa xaqiijiyey in dowladda hantiwadaagga ee wadankiisa ee laga tirada badan yahay ay soo saari doonto wareegto siinaysa sharciyo deganaansho boqolaal kun oo muhaajiriina. Arrintan ayaana u baahan ansixinta baarlamaanka, halkaasoo xisbiga garabka midig ay u badan tahay inay hor istaag ishortaagi lahaayeen haddii la horgeeyo, walow la sheegay in ay weli ay codad u raadinayaan. Wareegtadu waxay khusaysaa dadka aan lahayn dambiye hore ee dalka yimid ka hor bilowgii sanadkan, kuwaasoo dalka ku noolaa in ka badan 5 bilood wixii ka horreeyey 11-kii bishii 12aad ee December 2025. Tan maalin taariikhi ah ayay u tahay dalkeena, ayay tiri Elma Saiz oo ah wasiirka ammaanka bulshada iyo socdaalka ee waddankaasi. Waxaan xoojinaynaa Qaab socdaalka oo ku dhisan xuquuqul insaanka, isdhexgalka, wada noolaanshaha, kaasoo la jaan qaadi kara kobaca dhaqaalaha iyo wadajirka bulshada, ayay tiri Says. Spain ayaa wajahday qulqul aada u weyn oo muhaajiriina sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo u badan dad ka yimid Latin America. Xarunta cilmi baarista ee muxaafidka ee Funcas ayaa ogaatay in tirada muhaajiriinta aan sharciga lahayn ee Spain ay kor u kacday ama ay kor u kacday ilaa iyo 107,409 qof sanadkii 2017 ilaa iyo waxaa la yidhi 838,938 ruux, 837,000 dheh, 938 ruux tan iyo sanadkii 2025, taasoo ah koror sideed laab ah. Tirada ugu badan muhaajiriinta aan sharciga lahayn ee hadda ku nool Isbaaniya ayaa la rumaysan yahay inay ka yimaadeen Colombia, Peru iyo Honduras. Dowladda isbaahisiga hantiwadaagga Spain ayaa kaga duwan dalalka kale ee waaweyn ee Yurub arrintan, iyadoo hoosta ka xariiqday muhiimadda ay u leeyihiin dadka dhaqaalahan gaar ahaan. Dalku wuxuu waxqabad fiicnaa lahaa dalalka kale ee dhaqaalaha waaweyn ee Midowga Yurub sanadihii u dambeeyey, iyadoo la filayo in koboc dhaqaale oo ku dhow 3% uu sameeyey kadib markii muhaajiriintu ay aada u shaqeeyeen. Dad badan oo Soomaaliya ayaa kamid ah. Shaqo la-aanta oo ahayd daciifnimo muddo dheer soo jirtay oo haysatay dhaqaalaha Spain ayaa hoos uga dhacday 10% markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2008-dii, sida ku cad rikoorka ay soo saartay hay-adda tirakoobka ee dalkaasi maalintii Talaadada ahayd. Waxaana la sheegay in soo galootiga faraha badani gebi ahaanba aysan abuurin shaqa la-aan, balse ay shaqa abuur abuuraan. Ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa ku tilmaamay muhaajiriinta inay u taagan yihiin hodantinimada, horumarka iyo barwaaqada Spain, isagoo farta ku fiiqay kaalinta ay ka qaataan nidaamka caymiska bulshada. Dowladda iyo xisbiyada bidixda ayaa sidoo kale xoogga saaray baahida loo qabo muhaajiriinta loola dhaqmo si bini'aadanimo leh. Bixinta xuquuqda waa waajibaad lagula dagaalamo cunsuriyadda, ayay tiri Irene Montero oo ka tirsan xisbiga bidixda fog ee loo yaqaano Podemos, horeyna wasiir uga soo ahay dowladdii isbahaysiga hanti wadaag. Waxay u ololeysay tallaabadan taasoo ka dhalatay heshiis dhex maray xisbiga dowladda. Soo jeedinta sharciyadda oo ah dadweynaha ay soo gudbiyeen, taasoo ku baaqaysa sharciyeyn ballaaran oo loo sameeyo muhaajiriinta, ayaa heshay taageerada ilaa iyo 700,000 oo qof oo dadka muwaadiniinta ah. Tallaabadan waxaa lagu ansixin doonaa dekreeto boqortooyo, taasoo macnaheedu ay tahay inay u baahan tahay ansixinta baarlamaanka. Waa kolkii ugu horreysay muddo 20 sano ah Spain ay ka dhacdo sharciyad muhaajiriinta oo baaxad weyn oo caynkana. Hal ku dhowaad 1,900,000 oo qof ayaa sharci la siinaya. Arrintan waxay uga dhigan tahay Soomaalidan mid faa'iido leh in dadka ay helaan deganaansho hal sano ah, kadibna lasii dheereyn karo. Codsiyada sharciyeynta ayaana la filayaa inay bilowdaan Abriil, hanaankuna wuxuu furnaan doonaa ilaa iyo dhammaadka Juun. Waxaa loo baahanya in qofku uu ka faa'iideysto, islamarkaana dadku ay dembiyada iska ilaaliyaan, islamarkaana ay shaqaystaan oo shaqa abuur ay sameeyaan. Waxaa la qiyaasaa in ka badan nus milyan qof oo ka faa'iideysan doona arrintan. Soomaali badan ayaa ku nool Isbaaniya, kuwaasoo qaarkood ay tahriib ku galay, islamarkaana bulshooyinka kale kala mid ah sharci la-aanta. Maxamed Cibaar Diiriye oo degan magaalada Madrid ee dalka Spain ayaa u sheegay BBC da in dad badan oo dalka jooga, gaar ahaan kuwa ka yimid galbeedka Africa, aysan sharci haysan. Wuxuuna xusay in faa'iidada kale ay tahay in dadka soo galootiga u suurtageli doonto inay ka dhex shaqaystaan wadanka. Arrintani waa mid aada loo sugayey, islamarkaana aada u xiiso badan. Tan ayaa noqon karta olole lagu yareynayo nacaybka soo galootiga oo hadeerta Donald Trump iyo kooxdiisa MAGA ay aada uga bumbuuninayaan gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana waxay jihey kartaa xataa narrative cusub oo ah in dadka soo galootiga ahi ay wanaag badan ay keenaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu quus ka taagan yahay wadanka Iran, sidaa daradeedna wuxuu sheegay inuu cusleynayo qaadista weerar, kadib markii uu sheegay in dhammaan wadahadaladii dhinaca nukliyeerka iyo wadahadalo kale idilkoodba ay guuldareyseen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ergada dhinaca hubka, saanada iyo riditaanka xabaddu hadeerta garta uu ku wareejiyey. Kiiska hadeerta waa kiis military, waxaana uu noqon karaa mid sanjabis iyo isugu jira, ayuu yidhi, weerar iyo weerarcelis. Kooxda uu hogaaminayo markabka USS Abraham Lincoln, oo ah koox markaasi isugu jirta ciidanka badda, ayaa la sheegay in ay ka dhammaadeen badda Indian Ocean, dacalka wadanka Iranna ay haddeeta raacinayaan. Dowladda Iran ayaa sheegtay in digniintu ay tahay in ay gubi doonto. Dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa iyaduna sheegtay inay taageeri doonto qorshaha ololaha ee ciidanka wadankaasi Iran loogu darayo liiska argagixisada, taasoo lagu tilmaamay mid iyaduna cirka usii shareeri karta qadiyada aada u xoogan. Wararka ugu dambeeya ayaa iyaguna sheegaya in laga yaabo dowladda Maraykanku inay xidhanto kadib markii la sheegay in la isku fahmi waayey qodobo waaweyn oo ay ka midka tahay, ayaa layidhi, kiiska ICE. Warar kale ayaa xaqiijinaya in ay dowladda Maraykanku ay labadii askari ee toogtay Alex, ninkii loo yaqaanay Pretti, Ay shaqada ka eriday ama shaqada laga joojiyey, yacni shaqada laga fasaxay baa la dhihi karaa, shaqada laga fasaxay, inkastoo weli mushaharkii aan laga goyn, balse waxaa la sheegay in shaqada laga diray, taasoo ah macnaha in la siiyey fasax loo yaqaano weli mid loo malaynayo in lacagta la siinayo, walow aysan dowladdu kala cadaynin. Shaqada fasaxa qofka la siinayo waa mid la yaabay. Amaanaan.